Ma sha Allah, ma sha Allah, baaraka Allahu fiik sheikhuna alfaadil. Allah subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo kelmaddaasi aad noo jeedisay ee qayimka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga yeelo kuwii dhaqan geliya oo ku camal fala. Adigana Allah subxaanahu wa tacaala Ilaahay baan kaaga baryaynaaye cimri dheer inuu Ilaahay ku siiyo, inuu Ilaahay ku barakeeyo. Adala Allahu cumrak wacazaka fi daarayn, sheikhuna alfaadil. Waa hagaag walaalayaal, waxaynu ku guda jirnaa programkeenii aan kula taliye hee talo ma qaadan. Talo waa ti Allah subxaanahu wa tacaala. Talo waxaa la yidhi laba lugood dhexdood bay ka dhalataa, markaasaad garan weydaa dhinacaad u qaaddo, meel alle meelaad aaddo, markaasaad waddada bartankeeda iska joogsataa, markaasay tala kugu cakirantaa. Walaalayaal, waxaa jira dad aad iyo aad u tiro badan oo ku nool waqooyiga Yurub amaba North America, Central Yurub iyo meelo badan oo kala gedisan oo qurbaha ah. Waxa weeyaan waxyaabo badan baa la soo gudboonaaday. Dhaqanku dhaqankii ma aha, waddanku waddankii ma aha. Waxa weeye wax walba way cakiran yihiin. Vitamin D daa u dambeeye sheekhu uu sheegay oo dhan baa inaga wada maqan. Waxa weeyaan caafimaad ahaan bayna dadku caadi ahayn. Haddii markaasi talooyinka ku imaanaya ee cakiran aad la sheergaran weydo oo calooshaada aad ka soo saari weydo, waxaa laga yaabaa adiga qudhaadaba naftaada inay saameyn weyn ku yeeshaan caafimaadkaaga. Marka that's why programkan qiimaha badan sheekha aan naga codsanay, isagana uu naga ogolaaday. Aan kula taliye talo ma qaadan. Kusoo dirsada abudalxa1@gmail.com. Waa lagula sheergarayn doonaa, sida u wanaagsanna waa lagula talin doonaa. Talo waa tii Allah subxaanahu wa tacaala. Dad badan baa ku caafimaaday, dad badan baa barwaaqo ka helay, dad badan baa emailada noogu soo dira, guryo badan baa ku islaaxay, rag badan oo Ilaahay nimcada uu siiyey arki waayey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ma aragtay Abudalxa dartii uu Rabbigay ku tusay. Marka sheekha Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan ha siiyo. Programka maanta waxaa ila daadihinayaa Abudacwa iyo maxaan ku idhaahdayey Idaa Waaqica. Waa laba nin oo culculus. Axmed, Idaa Waaqica may maqashaa?
Si wanaagsan akhi kariim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Sheikhuna alfaadil Sheekh Maxamuud Xasan Abu Dalxa, ilaan aad iyo aad u qiimo badan ayaan ku salaamayaa. Ilaahay ha ku barakeeyo cimrigaaga iyo reerkaaga, Allah barakeeyo. Abu Qawzan Mustafa Maxamed Raagi waa ku maqlaa.
Xaggaaga waxaa ku soo dhacay su'aalo culculus, bal ta ugu horreysa soo daa insha Allah. Baaraka Allahu fiik.
Sheikhuna alfaadil waxa uu ku leeyahay ninkani, waxaan marka hore waa kuu duceynayaa, adduun iyo aakhire wanaagsan Allah ku siiyo. Waxaan qabaa gabar qurux badan, qiimo badan, diinna badan. Waxaan kaletoon leeyahay sodoh iyo seediyaal, ama dumaashi ama seedi ha noqdeen, labaduba aad iyo aad u qiimo badan. Xaaskayguna keen iyo kaalay labadaba way ku wanaagsan tahay. Dhinac walba marka loo fiiriyana Ilaahay wuxuu igu kaalmeeyey reer aad iyo aad u wanaagsan, laakiin hal arrin ayaa ay haysato oo waxaan ku noolahay wadamada qurbaha, gaar ahaan Maraykanka. Walwal xooggan ayaan ka qabaa ilmaha aan halkan ku dhalnay. Gabadha marar badan waxaan ka dhaadhiciyey inay aado dhulkii hooyo ama wadamada islaamka si ilmuhu ugu yaraan ay ugu barbaaraan dhaqanka islaamka. Arrintaas waan ku guulaysan la'ahay oo ilaa iyo hadda way ka daadegi weysay marwadeyda sharafta badan. Maxaad igula talinaysaa ayuu leeyahay sheikhuna alfaadil. Falyatafadal.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam wabacd. Aad baan kaaga qaaday salaanta idaa waqaca wa idaa waqaca, jazaka Allah khayran. Inta aanan su-aasha ka jawaabin, waxaa salaan aad iyo aad qaali ah, qalbigaygana ku weyn, aan doonayaa inaan halka ka salaamo Hiba Nuuro. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala tan iyo maalintii aan isbaranay kama zuulin carabkaygu, qalbigaygu, xubnahayguba inay wanaag badan ay u hayaan. Hadday maqlaysa aad baan u salaamayaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala, haddii kalena waad iga gaadhsiin doontaan. Intaa kadib, walaalka saa'ilka ah ducadiisa aad iyo aad buu oogu mahadsan yahay, uu ii duceeyey. Anigana waxaan leeyahay aamiin. Rabbi waxaan ka baryaa inuu kaa aqbalo. Waxaan kaaga mahad celinayaa ammaanta isdaba taalla ee aada xaaskaaga u soo jeedisay, qurux badan, diin le, wanaagsan, sodoon wanaagsan, yacni seediyaal wanaagsan. Hawe kelimada aadka dhaxalgalka u ah waxay tahay Uu saa'ilku yidhi haweenaydii iyo xaaskaygu keen iyo kaalay midna mataqaanaa ma diido. Keen haddaad dhahdo way keeni, kaalay hadday dhahdana haddaad dhahna way kaalay. Yacni waa baariyadu weye, waa gabdhihii la ammaanay weye. Aad baan kaaga mahad celin inaad horta arrintaasi dhagaha gabdhaha Soomaaliyeed aad maqashiiso, adigoo nin ah doonayana maxaa la yidhaahdaa, haddanana sa ay tahay ee dulduleel yar oo jira xal u raadinaya inaad ammaantaa ka hormariso. Shukran, aad baana kaaga mahad celinayaa. Rag badan baana ka rajaynayaa inay haweenkooda qiimaha ay ugu fadhiyaan in ay dareemaan. Mushkiladuse waxay tahay, buu yidhi saa'ilku, carruur baan leeyahay. Horta carruurtaada Allaha kuu daayo, Allahana kuu xifdiyo, walwalka iyo walbahaarka kaa haystana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha kaa dejiyo, saad moodayso si kaaga wanaagsanna ka wanaagsanna Ilaahay ha kaaga dhigo tabaaraka wa tacaala. Xaaskayga waxaan ka codsaday dhowr jeer inay Soomaaliya waddankii hooyo iyo meelo kale la tagto ilmaha si ilmuhu ay u badbaadaan, waase ku qancin waayey. Maxaad igula talin? Waxaan kugula talinayaa wada tashada, tashaawurkaas wada, isqanciya, isla eega oo isla fiiriya, duruufta isla qadariya. Meeshaad u dirayso maxaa ka jira, maxaa ooga horreeya, intee in leeg bay ku kalsoon tahay meesha ay tegayso, nabadgelyo intee dhan bay ka dareemaysaa, carruurtuse waa da'dee, ma da' yar yaroo hadda la xukumi karaa mise waa da' waaweyn oo berri ka maalinba laga yaaba meesha ay tagaan inayba kaga fasahaad badan yihiin meesha hadda ay joogaan, kaga bataan. Marar badan dadku inayna aada arrintaa ugu xisaabtamin baa laga yaabaa ilmaha da'dooda. Waxaa laga yaabaa gabadhu waxay kuu diidan tahay inay aad kuu jeceshahay sidaad adigaba u jeceshahayo, oo ay leedahay talow xabiibkayga haddii aan ka tago talow yaa iiga dambayn doona, waa nin halyey ah oo waa nin rag ah oo ninkani gabadhi ma dayn doonta talow yaa iiga dambayn doona. Waxaa laga yaabaa haweenku inay gabadhaasi hadda aad ammaantay qiimaha badan inay intaas yar ay niyadeeda ku jirto, laakiin adna aad garan laadade waa inaad guurtaa, maya waa inaad baxdaa. Marka cudurkeeda inaad garan weyda baa laga yaabaa. Waxaan ku dhihi lahaa, waxaad leedahay gabadhaydiyey, xaaskayga qaaliga ee qiimaha badnayd ee saa sheegtay quruxda badnayd ee mutadayinada ahayday, arrinkaa miyaa wax kaaga jiraa oo shaki kaaga jiraa, aan kaa jaahil bixiye eh. Kadibna qaabkaad arrintaa oga qancin lahayd adiguna isku day biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Gabadha waxaan leeyahay ninkaaga wixii uu kuu soo jeediyo oo carruurtiinana u wanaagsan oo aakhiradaada gabadhay u wanaagsan oo adduunyadaada u wanaagsan oo labadiinna idiin wanaagsan. Adduunyadu waa afar beriya, waa laga tegiye, inaad zawjkaaga maqashood ku ateecdo, waayo wuxuu doonayaa asagaba xaas la'aan buu noqonayaa, asagaba waad ka fogaanaysaa, adaaba carruurtii haysan doona. Laakiin waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Carruur maanta uu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalama, idaa maata bnu aadama, wa fii riwaaya idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaath. Ka waran haddii maalinta qiyaamo qabri markaad gasho ilmihii aad waddan muslim ku soo barbaarisay, oo midna uu yahay khatiib, oo midna uu yahay Sheekh caalim ah oo kitaab aqrinaya, oo midna uu yahay mid caqiide saliima oo saxiixa wata, rabbigii yaqaana, markay intay gacmaha kor u taagaan ay dhahaan rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiraa, Rabbiyow hooyaday u naxariiso, way isoo korisay, way igu soo rafaaday, way isoo nuujisay, baambariskay iga beddeshay, 9 bilood bay caloosha igu waday, haddase dhulkay ka hoosaysaaye, Rabbiyow u naxariiso. Maalintay saas ku dhihi doonaan soo wax lagu farxa ma aha. Halkaa qalbigaaga ku xidh baan ku dhihi lahaa magacaa jiriye, waxba dhalaalaalkan yaryar iyo bidhbidhkan iyo sarahan dhaadheer ee Maraykanka iyo nalalkan iyo iftiinkan isku dubadhacaya iyo maxaa la yidhahdaa iikeen kafaygan iyo shaahan meeshan dhow laga soo qabsanayo, waxba yan ku sirine. Waxaad ka fiirisaa dhinacaa dambe meesha la joogo, khatar bay ku jiraan carruurta, walaa shaka fi dalik. Marka nin kale waxaan leeyahay jazaaka allahu khayran, Ammaan baad agtayda ku leedahay, wanaag badan baad wadaa, ilmahaagina waad ka fikiri, xaaskaagina waad jeceshahay. Tashaawurka iyo taladaa gacan furnaantana ugu dadaal. Sirtii aan ku siiyeyna bal gabadha dib u fiiri. Ilaahay waxaan kaaga baryi wanaagga aad rajaynaysaad ilmahaaga u rajaynayso, xaaskaagana u rajaynayso, inuu Rabbi samada ka soo aqbalo, ku waafajiyo, gabadhana qalbigeeda kuu jilciyo, kuu soo jeediyo, wixii khayr anaa adduun iyo aakharaba albaabada kaaga soo geliyo. Allahuma aamiin, wallahu aclam.
Jazaka Allahu khayr aljaza wa axsana Allahu ilayk wakafara Allahu dambak sheikhuna alfaadil. Ilaahay afarta qiblo khayrka jira ha ku waafajiyo, sharta jirtana Allah kaa xijaabo. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa adduun iyo aakhira san oo wanaagsan, insha Allahu biidni illahi alkariim. Su-aasha kale ee xigta ee saa'ilku gabar ayaana soo weydiisay, waxayna leedahay: waxaan ku xidhanahay daartan khayrka iyo barakada badan ee 114. Waxaan ahay gabar aad iyo aad u xishood badan, muudka kama soo baxo, cashirana waan ka qaataa qolka, inkastoo aanan qornayn xishood dartiis. Xishoodkaasi wax badan ayuu idhaafiyey. Nin walba oo aan xiriir la yeesho marka uu isoo waco xataa telefoonka kama qaban karo, haddii aan ka qabtana lama hadli karo. Gabar ka mida gabdhaha saaxiibadeyda ah ayaa igula talisay inaan qolka 114 weydiiyo shiika qaybiga iyo qadarinta badan ee Sheekh Abudalxa. Sheikhuna alfaadil, waxaan kaa codsanayaa inaad u duceyso gabadhaas sida ay naga soo codsatay, Ilaahay inuu khayrka waafajiyo. Wixii aad kula talin lahaydna waan kaga fadhinaa. Falyatafadal mashkuuran wa ma'juuran sheikhuna alfaadil.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, ama bacd. Ii nacam wallah, xishoodku waa iimaan, oo xishoodku waa diin, oo xishoodku waa caqiido, oo xishoodka meel la taabta ma lahan. Alxayaa'u min aliimaan. Gabdhihii war wanaagsanaa ee Shucayb uu dhalay, markay Nabiyullaahi Muusa oo geed fadhiya ay u imaanaysay mid ka mid a, tilmaanta uu Rabbi ka bixiyey maxay noqotay tabaaraka wa tacaala? Waxay timid gabadhii ayadoo weliba xishood ku dhisan oo xishood ku dheehan. Fajaa'atu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Qur'aankii baa saa Ilaahay ugu ammaanaya. Nabigeennaa ka xishood badnaa cid walba sala allahu calayhi wasalam. Gabar reer baadiye ah oo hadda baadiye laga keenay oo nin reer magaala guri loo geliyey, siday u xishooto nabigaa ka xishood badnaa sala allahu calayhi wasalam. Fahanii'an laki. Horta Ilaahay tabaaraka wa tacaala xishoodkaagaa zamankan uu xishoodku ooyayo, xishoodkii baa dacwoonaya, oo xishoodkii baa looyaro qabsanaya, oo xishoodkii baa geed gaaban iyo geed dheerba intuu fuulay buu la-yahay xishood. Inaad zamankan xishood soo noolayso oo aad dhagahanaga ku soo noolayso, jazaaka allahu khayra. Qolka inaad ka hadasha qasab ma aha. Qolka inaad ka hadli weydana ma tilmaamayso xishood la'aan ma tilmaamayso. Maya, inaadan ka hadlin ayaa laga yaabaa inay kuu khayr badan tahay, mabana kugula talinayaba. Inaad ka hadasho maba kugula talinayaba. Khayrka iska dhuuq, khayrka dhegayso. Nacam, haddii uu jiro nin sheekh ah, mucallim oo wax kuu dhiga, oo ay daruuro markaa ay kuu noqoto dee inaad macallinkii su-aasha oga jawaabto, ama dersi uu ku siiyey inaad ka soo baxdo, ama su'aal kugu adkaatay inaad weydiisato, nacam, taasi waxa weeyaan waa madaxay noo saaran tahay, waad samaynaysaa adigoo codkaagiina uu yahay codkaagii caadiga ah. Falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Maxaa yeele gabdhaha qaybo kamid a markay su'aalaha ay qolka ka hadlayaan baad dhihi ma yaa waxaad dhihi wartani ma iska aamusto, hadalkeeda rag badan baaba ku fasahaadaye. Cod yar oo tacbaan oo aad iyo aad u liito oo aakhare ka soo hadlaya, ama qaar aad moodo gabdhaha markay hadlay inayba hurdaanba oy jiifaan oo ay hurdo ka soo kaceen. Gabdhaha noocaas oo kale ayayna hadlin, ha iska joogeen, ha iska dhegaysteen. Marka hadalkaagu ha noqdo hadal normala oo caadi ah. Insha Allahu tacaala Ilaahay baan kaaga baryaa inuu wanaag ku waafajiyo. Amaa su-aasha dulucdeeda iyo ujeedadeeda haddii aan usoo dhaadhaco oo ah xishoodkibaa wuxuu ii geeyeyba inaana cidna la xidhiidhin oon u fahmay, yacni raggiiba, yacni waxa weeya ninkii xataa ishukaansan lahaa lama hadli karo. Taas xoogaa waxaan ku dhihi lahaa way fiican tahay, guurku waa wanaagsan yahay, xishoodkuna waa wanaagsan yahay.
Wayna jirtaa dad aan ragga aan la hadli karinna waa ay jiraane. Ninka markaad ku qanacdo, shuruudahaaguna ha yaraadeen. Dadka waxaa ugu daran gabadh xishood badan oo shuruudo badan wadata. Weliga hadduu xishoodkaagu halkaa gaadho, shuruudaha la yareeyaa. War ninkaa ma u bogtay? Haa, iga soo fiiriya dheh. War niyo may rabta? Haa, soo diyaar garow. Hal maalin bes way kugu filan tahay shukaansiga. Marka hal aragti baa kugu filan. Aan is aragno, ma igu qanacday? Haa, waan kugu qancay. Taayib, ceebihiisa iyo waxa uu leeyahay hoose yaa yaqaana? Heblaayo, bal ninkaa iisoo weydiiya wax yaqaana. Heblaayo, walaalow, adaa macalinka iisoo weydiiye. Okay, wiilyaw, ani xaggayga waa iga dhantay. Intaasaa kugu filan. Marka Ilaahay tabaaraka watacaala waxaan kaaga baryayaa inuu ku waafajiyo. Xishoodkuna waa wax wanaagsan, sii wad, laakiin iskuu diidin inaad reer dhisato. Hadhowta ta'siir adag buu kugu sii yeelan karaa ee marka aad reer yeelata lafteeda dib isu noolay oo xishoodkii gabdhaheenna oon wanaagsanaa, ayaga xishoodkooda dawaabid buu lahaa, qawaacid buu lahaa, meel laga duuluu lahaa. Intaa ha dhaafinin, hana ka hoos marinin. Ilaahayna ha ku waafajiyo. Wallahu aclamu waalcilmu cinda Allah.
ما شاء الله، جزاك الله خير الجزاء وأحسن الله إليك شيخنا الفاضل وغفر الله ذنبك. إلهي خير بدن ha ku siiyo. Ilaahay maaragtay sidaad noo nuurisay qabrigaaga iyo xabaashaada ha u nuuriyo, hortaada iyo gadaashaada iyo khayr badan Allah ha ku siiyo oo aan lasoo koobi karin. Gabar ayaa iyaduna su-aal wadata, waxayna leedahay: waxaan leeyahay nin, ninkuna waa nin runtii wanaagsan ayay tiri, laakiin shiikow waxaan iska jecelahay marka uu lacagta keeno inaan lacagtaas kala maamulo oo aan hanti gaar ah anigu si gaara ugu samaysto, hantidaasna ay aniga gaar ii ahaato. Isagu markuu soo shaqeeyo wixii reerka ku baxa, wixii kasoo harana aan anigu mustaqbal ku samaysto. Maxaad igula talin lahayd? Shareecada islaamku maxay arrintaasi ka qabtaa? Falyatafadal sheikhuna alfaadil, jazaka allahu khayra aljaza wa axsana allahu ilayka ya sheekh.
Alxamdu lilah wasalaatu wassalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, wabacd. Taasi waa daandaansi. Daandaansiga waa laga wanaagsan yahay. Zawjkaaga waa kuu soo shaqeeyey, wixii xoolihii lasoo shaqeeyey, wixii la cuno, wixii ka soo hara ayaan doonayaa inaan anigu mustaqbal ku samaysto. Bidco adiga ka cid kaaga horreysayba male, waaba bidcaba taa, wax ka jira ma jiro. Reerkaaga ha iska duminin, shaydaanka iska naar. Maxaa kaa maqan? Waxa aad yeelanaysaa xaggeed geynaysaa? Waaba ka ninkii kuu soo shaqaynaya, waaba ka cuntadii wixii la cunayey. Mustaqbalkiibaan anigu rabaa inaan anigu jeebka ku shubtaaye. Mas'aladaasi waa mas'alo daandaansi ah oo inuu reerku dumo aad oogu tala gashay. Sidaa daraaddeed intaa shaydaanka iska naarto, ninkaasi waxaad dhahdaa: Ilaahay baan ugu xamdinayaa ninkaa ii gacanta furan ee xoolaha iyo dhaqaalaha isiinaya, Ilaahay baan ugu xamdinayaa, adiguna cibaadayso. Waxaa cajiib ah inaynan gabdhaha Soomaalidu qayb kamida weli hal arrin fahmin. War gabdhow, bal dhagaha fura, arrin baan rabaa inaan dhagaha idinku sheego. Laba nin baa hadda ka hor waddo socotay baa layidhi. Keligood bay ahaayeen, meel duur ah bay socdeen. Mid baa wuxuu mid kale intuu dhegta uu u saaray wuxuu yidhi: arrin baan rabaa inaan kuu sheegay, bal gooni usoo baxa, waddada naga soo leexi. Markay u leexdeen, waddadii ay ka leexdeen, ayuu wax u sheegay. Su-aal buu weydiiye, wuxuu ku yidhi: oo labadeenna besaan ahayne, maxaad waddada nooga leexisay? Codkase maxaad hoos oogu dhigaysaa? Waxaan rabay buu yidhi inaan kuu sheego, inaan ku dareensiiyo waxaan kuu sheegay inuu muhiim yahay. Gabdha warta bal ragga dhinacooga baxa, qolka 104 caawa ha kala baxa, bal raggu gooni ha u baxeen, dumarkuna gooni ha u baxeen, ama raggu bal dhagaha ha qabsadeen, haweenkuna bal dhagaha ha furteen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, war ujeeddada aad u guursatay waa in janno laysku galo. E caawa hadduu ninkaagu waxaad ku waxaad cuni lahayd hadduu Ilaahay kugu soo dhiibay, maa salaatuleyl u istaagtid oo shanta salaadood aad ilaalisid, oo intaad musqusha gashuun aad isqurxisid, oo dahab iyo duruuc qurqurux badan aad isku dhufatid, baraafuuntan iyo cadaradan ila soo gaar loo bixiyana aad isku dhufatid, Ilaahay maad ugu shukridid, asagana maad raalli gelisid. Bal adduunkan waxa laguu abuuray waa cibaade. E maanta cid hadduu Alle kugu soo dhiibay waxaad cuni lahayd, maad Ilaahay u dhowaatid tabaaraka wa tacaala. War arrinkaasi fahma. Maxaa mas-uuliyadda dhaqaale iyo mas-uuliyadda lacageed iyo hanti baan doonayaa inaan meel sii dhigtay iyo Waxaaba maxaaba maskaxdaada iyo maankaada ugu mashquulin? Maadada alxamdu lilah, aniga kafaaladayda Ilaahay qofuuba u dhiibay intuu nool yahay, alxamdu lilah. Maalinta hadda Ilaahay uu qaatana, waxa weeye Allihii qaatay baa asagana boos kuu samay. Maalintaad kala tagtaanna, wa in yatafaraqaa yugni allahu kula min sacatihi. Marka gabadhaa waxaan leeyahay, shaytaan weyn baa ku saarane, shaytaanka acuudu billahi min ashaytaan rajim intaad dhahdo oo aad soo weysaysato oo aad laba ragcadood tukato, booskii lagugu talagalay faham, cibaadayso oo daacayso. In kasta oo ninkani uu ku siinayo waxaagii iyo xaqaagii, u daa asaga wixii mustaqbala, carruurtiisa iyo asagaa u samaysan doona biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.
Jazaka Allahu khayr aljaza waaxsana Allahu ilayka sheikhuna alfaadil wagafara Allahu dambak. Waxaad maanka ka rabtay, waxaad uurka ka rabtaba Ilaahay ha ku siiyo. Dembigaaga iyo dembi waalidkaana Allah dhaafo. Risaaqdaada waasa Allah ka dhigo, awlaadaada baari Allah ka dhigo. Ilaahay Nebi Maxamed, Abubakar Sidiiq iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali meeshay jannada ka galeen, insha Allahu biidni illahi kariim, talagal oo kula dabaalo webigii Kawthar. Waxaan jecelahay inaan ku wareejiyo akhuuna alfaadil Mustafa Maxamed Raage Abu Qawsaan oo Ohio Columbus ka daadihin doona barnaamijka. Aniga dhinacayga iyo Salt Lake Cityna intaas ayay nooga dheg tahay.
Ma sha Allah, baraka Allahu fiik Axmed, idaa waaqica Salt Lake City, Utah. Ilahi subxana watacaala ha ku barakeeyo, khayr badan ha ku siiyo. Walaalaha gadaal ka soo galay, weli waxaynu ku guda jirnaa programkeeni qiimaha badnaa aan kula taliye talo ma qaadan. Talo waa tii Allah subxaanahu watacaala. Saa'ilka ku xiga ee tala raadiska, Sheekh Abudalxow, waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad ayaan u salaamayaa sheekha iyo walaalahaba. Wuxuu yidhi sheekh, waa gabadha, waxay tiri waxaan ahay gabar, waxaan jiraabay tiri 27 sano. Maasha Allah, gabdho way qarin jireen, laakiin gabadhana way soo daysay. Waxa aan dhameeyey bay tiri jaamacadda, shahaadadii koowaadna waan qaatay, hadda waxaan wada tii labaad iyo mastarkii. Sheekh, waxaan rabaa bay tiri inaan guursado, guurkaasi oo aad moodid in aan ka raagay, laakiin bay tiri lama kulmo bay tiri mar kasta qof aan dhihi karo nolosha wuu kula qaybsan karaa. Waxay tiri maadaama mastarkii aan wado, waxaad moodaa wiilashii Soomaaliyeed in aan intooda badan aan yaro dhaafay. Kuwii mastarka ahaa oo ila midka ahaana bay tiri xaasas bay wada leeyihiin oo nin gurila kuma jiro. Sheekh, waxay tiri arrintaasi bay haysataa, calafkaygiina waxaad moodaa bay tiri inaanan, maxaan ku idhahdayey, hadda gacanta ku haynin, aanan daalayna waad moodaa bay tiri, waktigii la guursan lahaana waan joogaa. Marka awalan iisoo ducee bay tiri nin wanaagsan Ilaahay inuu siiyo. Tala ahaanse maxaad igula talin lahayd bay leedahay Abudalxow. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, wabacd. Su-aashani ama gabadhu si toosa ha usoo qorto oo waa gabadh wanaagsan oo geesiyada, ama qof gabadha u hadlaya ama gabdhaha noocaasa u hadlaya ha soo qore eh. Labaduba horta aad baan ugu mahadinayaa qofka su-aashan soo qoray sida saraaxada leh usoo qoray. Horta inaad wax barato waa wax wanaagsan, waxbarashaduna waa wanaag un baa laga qaadaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. 27 baan gaadhay, waa sax. Mulaaxadadu waxaa weeye weli ma aanay helin qof aniga munaasibii ah. Insha Allahu waad helaysaa haddii Alla yidhaahdo. Ilaahayna bari, annagana Ilaahay baan kuu baryaynaa saad naga codsatayba inuu Ilaahay kugu arsuqo tabaaraka wa tacaala mid aad ku nasato oo kugu nasta. Darsi weyn baa ugu jira gabar walba oo intuu shaytaan u imaado uu ku yidhaahdo maya, adoon jaamacad dhammaynin waxba ha guur ha samaynin. Ma aniga maya, maya, aniga ilaa aan jaamacad dhammeeyo iguma ogid. Hooyadii lafteedii baa ka qayb qaadanaysa oo hooyoy goorma adin lagu guursaday haddaad dhahdo, waxay ku dhihi aniga haa, alxamdulilah, anigoo 17 sano jira ayaa la isoo doontay. Wayba ku faraxsan tahayba 17 sano. Gabadheeda markii la yidhahdo haye gabadhaadina, waxay leedahay maya, maya, gabadhu waa inay jaamacad dhamaysaa. Arrimahaasna gabdhaha Ilaahay ha looga boqo tabaaraka wa tacaala. Waxaad ogaataa gabadh walba oo waktigii loogu talagalay guurka loogu talagalay ka dahdaay, Sidan oo kale ayay arrimuhu u yimaadaan oo gabadhu si saraaxaada waxay u tidhi dadkan wax isla baranaynina boosas bay samaysteen, kuwii kalena waan ka waaweynaaday. Arrinta arrin jirta wey. Gabadha waan kuu ducaynayaa biidni illah, Ilaahay baa wanaag badan ku siinaya biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaase kugula talinhayaa meesha aad wax ka raadinaysaay dib u fiiri. Ma waxaad raadinaysaa nin adiga kula eg ama kaa weyn wax yar oo waxbarashadaadoo kala wata, oo inta adigu aad wax baranaysay asana wax baranayay inaad hesho waa suurtagal. Ha ka quusanin insha Allah. Laakiin meeshaan rabo inaan kuu tilmaamo oon dhegta kugu sheego waxaa weeye, niman badan baa buuxo oo xaasas leh, dhalinyaro oo adiga kula eg ama adiga wax yar 5 sano kaa weyn oo 35 jiro ah oo hal xaas qaba ama laba xaas qaba. Kuwaa ma egta horta laftooda ma fiirisay? Hadday kuu yimaadaan kuwaa maxaad ku dhahdaa? Maya maya, anigoo gabadha miyaa maanta adi ila hadlaysaa? Ha yeelin baan ku dhihi. Kuwa noocaasa hadduu kuu yimaado nin aad isu qaadi karto diintiisa iyo akhlaaqdiisa, bismillaahi dheh. Intaasi waa mid, waa talada koowaad wey. Talada labaad, waayahan dambe maasha Allah niman dhalinyaro ah oo xufaada oo jaamacado dhameeyey oo culumo ah ayaa Imaaraadka buuxa, Masar bay buuxaan, waddamada muslimiintay buuxaan, Soomaaliyay buuxaan. Waxaan kugula talin lahaa nin daaci noqda, adigana hadhowta ku garab istaaga, awlaadaadana wax kuu bara, muslimiinta aad isla joogtaanna kuu anfaca oo ayagana anfaca adigana ku anfaca, soo guurso. Way badan yihiin kuwaas, aad bay u badan yihiin. Gabdho badan baana Ilaahay ku liibaaniyey oo hadda markaan meelo badan anigu marayo waxaan arkayaa ninkani halkaasuu ka yimid, waa nin dhanoo xaafida oo qaari oo qur'aanka yaqaano oo intaasoo carruura kicinhayo oo intaasoo ma taqaannaa cilmiga laga faa'iidaysanayo. Taasna waa ay jirtaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ka faa'iidaysa ayaan ku dhihi lahaa. Jaarisyo badan baa jire, ha isdhiganin hana quusanin. Laa taqnatuu min rawxi illah, naxariista ilaahayna ha ka quusanin. Tafaa'ul wanaagsan baad haysataaye, tafaa'ulkaa kusii soco insha Allah, waadna heli doontaa. Maalmo dhow oo aan dheeraynna waxaan maqli doonaa shanqarh tan ka duwan insha Allah, waadna arki doontaa insha Allahu tacala haddii ala yidhahdo.
Maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo taladaa wanaagsan ee sheekhu uu siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekhana khayr badanna ha siiyo. Maasha Allah, waxaad moodaa tan ku xigtaana way heshay, laakiin hadday diidan tahay. Waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, sheekha aad baan u salaamayaa. Waxay tiri: sheekh, waxaan guursaday nin dhowaan, welina lamaan guri gelin, laakiin waxay tiri ninkii meherkii markuu dhacay kadib baan nacay. Waxaan ku dhahay, bay tiri, waxba alaabha soo gadanin niyahow, kuguma qanacsani, kuma doonayo. Waxay tiri markii uu i guursanayey waddankii alaabo badan iyo lacag badan iyo kharash badan buu run ahaantii i geliyey, bay tiri, oo sida kale waa nin wanaagsan, bay tiri, laakiin naftaydii baan ku qanacsanayn, bay tiri, ninkan. Marka waxay leedahay: sheekh, maxaad igula talin lahayd? Waxay kale leedahay meherku marka uu dhaco dee ninku waxa uu gabadha ku guursado haddii la isfahmi waayo ma in la soo celiyo ma khasab baabay leedahay diin ahaan? Maxaad talasay siin lahayd? Falyatafadal mashkuuran wamacjuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam wabacd. Su-aashan su-aasha ka horreysay waxay ahayd nin aan isu qaadaan la ahay. Gabadhana waxay leedahay intaanba helay ayaan aniga diidanahay, adduunkaa noocaa iska ah. Gabadhan waxay leedahay nin baan isguursanay, waanu ismehersanay, wuu imehersaday, meher kadib baan nacay. Talow maxaad ku nacday? Marka horaada iska fiirinin miyaa masalan, oo kolka horaada iska eegin miyaa? Eegmada iyo aragtida labada qof inay isku qancaan waxaa sharcigu u jideeyey nolosha dambe inay daa'imto ayaa loogu talagalay. Si kastaba ha noqotee, anigu maxaad u nacday hadda maba kaala niqaashayo, Oo bini aadam baa too inuusan calafba meesha ka socon baa suurtagal eh. Waxaan u fahmay ninkii inaydan isla aqalgelin, waa saa wey, is arkin ba haddaad rabtaan. Isagana ku qanci biidnillahi tabaaraka wa tacaala, niyadaa isa kaa bedeshay u sheeg, istikhaarayso oo tuko, oo waxa kaa hortaagan bal fiiri oo qur'aan isku akri, bal ta culamo u yeerto, bal qur'aan ha lagu akriya dheh, bal istikhaare tuka, bal waa intaasoo Ilahay ku jeclaysiiyo tabaaraka wa tacaala. Hadda kuma dhihi kara ma ninkii nin ka roon baad aragtay oo ma cid baa kalaa sheeke kuu sheegtay oo kuma dhihi karo hadda anigu. Laakiin mararka qaarkood way dhacdaa inay gabadhu ay nin kale ka doorato, way dhacdaa. Bal waxaanu aragnay dumar la qabo oo aanu ku qancin weyne, nin baaba ku qabo, maxaad ninka ushukaansanaysaa? Maya, ninkan baan rabaa. Waanu aragnay iyaga laftooda. Laakiin halka inaan niyadayda xumeeyo ma doonayo, oo inaan niyad wanaagsan kuu hayaan rabaa oon ku dhaho calafkaa laga yaabaa inuu dhammaaday, dabeecadiisaa laga yaabaa inuu khayr inaydan isu ahayna waa suurtagal. Laakiin ninkii wax alla wixii kharash ah mar haddaydaan aqal gelin, adigina aad nacday, waxa weeyaan ninkaasi inaad guursataba kugu talagalay, wixii kharasha aad inaad bixisaa lagaa doonayaa. Marka jeebku yuusan ku xanuunin, maadaama adigu ninkii aad diiday, adigana jeebku yuusan ku xanuunin. Nin fiican buu ahaa, intaa iska daysaa maanta hadda kaagama baahanee, wixii ninkaa uu kugu bixiyey dib u celi. Wallahu aclam.
Ma sha Allah, Allah subxaana wa tacaala sheekha ku barakeeyo, khayr badanna ha ku siiyo. Walaalaha gadaal ka soo galay, waxaynu ku jirnaa programkeenii aan kula taliye talo ma qaadan, talo waa tii Allah subxaanahu wa tacaala. Marka insha Allah waxaad kusoo dirsataan abudalxa1@gmail.com. Waa program aad iyo aad u qiimo badan. Alaaba qoysas badan baa ku liibaanay, dad badan oo dhibaataysnaa ayaa relief iyo mataqaanaa wanaag ka helay. Walaalayaal, soo dirsada insha Allah biidni illahi kariim. Sheekhuna alfaadil, saa'ilkan kale ee ku jira gabdhaha oo lagu badnaayo, kani waa nin weeyaan. Waxa uu yidhi: Sheekh Abudalxa aad baan programkiisan u dhegaystaan, kula taliya tala ma qaadan, waan soo xaadiraa buu yidhi, imana dhaafo. Aad iyo aad baan sheekha u salaamayaa buu yidhi, waqtiga badan uuna geliyeyne Ilahi subxana wa tacala miisaanka xasanaadka u saara buu yidhi. Sheekh wuxuu yidhi: waxaan ahay nin xaasa oo saddex carruurana waan leeyahay, gabarh baan qabaa buu yidhi. Sida kale gabadhu waa maasha Allah buu yidhi, aad bay wanaagsan tahay, hadday cunno ay tahay buu yidhi, haddii ay wax walba tahay way noo fiican tahay buu yidhi, aniga iyo awlaadaba. Laakiin wuxuu yidhi hinaasa ay galay nin aanu derisnahay oo saaxiibkay ah buu yidhi, gabadhiisu waxa weeyaan jiimkay tagtaa, nafteeday ka shaqaysaa. Maalintii uu guursaday iyo maanta waxaad moodaa buu yidhi inay isku mid yihiin. Aniguse taydii waan ka dhaadhicin kari waayey buu yidhi. Waxaan xataa ku idhi buu yidhi, waxaan doonayaa sida gabadhaa inaad noqotid. Gabadhii oo saddex carruura ii haysanay in aan ku fuuro buu yidhi, weyd saaran darteed, weyd culays buu ka wadaaye, ma doonayo buu yidhi. Sheekh, qolka aad bay ugu xidhan tahay, wayna ku dhegaysanaysaa. Gurigaygu intii uu dumi lahaa buu yidhi, maxaad nagula talin lahayd buu yidhi, labadayada weyd dartiis baan gurigaasina uu dumayaa buu yidhi. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Waxaan horta doonayaa inaan dhaho kelima aan dhowr jeer rabay inaan dhaho, aan ka hormariyo su-aashan jawaabteeda. Waayahan dambe waxaa aada u soo badanaya, aadna aan ooga xumahay, nin muslima oo Ilaahay gabadh ku arsuqay oo qof dumara ku arsuqay, awlaadna u dhashay, oo naftaba ka jaraya oo naftaba ka qaadaya. Cajiib! Yaa muqaliba alquluubi habbit quluubana calaa diinik. Ilaahay quluubtayada ha sugo tabaaraka wa tacaala, oo diinta ha ku sugo. Su-aashan waxaan hadda su-aashan ugu xusuustay muddo hadda sanad laga joogo ayaa su-aalihii la weydiinayo su-aal kamida baan weli maskaxdayda ka bixin. Wuxuu yidhi: gabadh hilboon baan qabaa, markaan arkana inaan mindi geliyaan damcaa buu yidhi. Haddaad xusuusataan su-aasha aadka oola yaabnay. Horta marka koowaad, waayahan dambe Gabadhii sidan baan ku furayaa iyo waan bedilayaa iyo waxan oo dhan baa batay. Horta Ilahi ha laga boqo ragow, tabaaraka wa tacaala. Midda kale, haddee gabadh dariskeeda, gabadha gabadh dariskeeda ah sida ay tahay inay iska dhigi karin baa laga yaabaa, waayo hilibkan Ilaahay baa keena. Dad baa si kasta iyagoo hilibka iskaga jaraya aan iska jari karin. Dad baa iyagoon dan ka lahaynba hilib Ilaahay uusan u yeelina tabaaraka wa tacaala. Gabadhase waxaan leeyahay, mar hadduu hadda ninkii yahay dacwo, gabadha waxaan leeyahay, gabadhay, haddiiba waddankani waddamada la joogo hilibku cudur buuba keenaaye, hadduu ninkii uu ku leeyahay isa soo dhuub oo jiim tag oo maxaa leeyahay jidhkaaga soo dhiso, de waa wax wanaagsanay, lacagtaas bixi dheh, carruurtana hay dheh, soo war fiican maaha? Adiguna isa soo dhuub, dhuubidaa isa soo dhuubayso, adiga laftaada horta caafimaad bay kuu tahay biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Adduunka dhan dhuubni baada raadinayaa. Waa midda labaade, adig iyo ninkaagina waa isku sii daa'imaysaano, jacayl iyo xubbi baa isku soo dhawaanaysaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Wax kuu diidan oo maanica hadduusan jirin, ninkaa fikirku kuu soo jeediyey, aniga Abutalxa ahaana fikir wanaagsan ba ila tahay inaad isdhuubto ood meelaha laysku dhuubo tagto ood socoto ood hilibka iska goyso. Ninka kugula taliya maanta hadda annaga dawraa noo socota caafimaadka, maanta dhan waxaana lagu gurayey cuntadana iska yareeya oo sidan iska dhuuba oo caloosha iska gooya oo hilibka iska yareeya, maanta odhana lagu akrinayay, berrina waan leenahay. Xataa waxaan rabaa inaan dhaho jaanis weeyaane, jaaniskaa ka faa'iidaysa biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Ninka waxaan leeyahay, walaalow, ha nooga duminin reerka. Gabadhu jiim bay tagi laadoo gabadh deriskaa dhuubatay ee tanna may dhuubato. A maya, saa reerkaa ku duminine, tartiib ooga dhaadhici. Xataa day fahmi weydo, aruur baa kuu joogta saddex ehe, ayadana afar bay ku tahay, dhaqaalayso biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Waxaanse rabaa inaan si hoos ah oo aan kor ahayn kugu sheego, hadday gabadhu dabeecaddaasi socon weydo, adigana inay nolosha ay kugu adkaato, gabarh kale ka agdhis oo ka garab guurso. Wabillahi tawfiiq. Taas dhuuban, mid aad u dhuuban marka dambe raadso, maadaama tan kugu cayishay ooda doonaynin inaad la joogto. Wallahu aclam.
Ma sha Allah, Allah subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo sheekhayga, khayr badanna ha ku siiyo. Walaalaha soo dhowaada, waxaynu ku jirna aan kula taliye talama qaadan iyo Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa. Sheekhuna alfaadil, su-aasha inoogu dambaysa wiigan waxa weeyaan waa gabar da'yar ah. Waxa ay tiri, gabar aad u da'yara baan ahay, high schoolkana sanadkii u dambeeyey ayaan marayaa. Waxay tiri, macallinka dugsiga ayaan wada sheekaysanay, inaan isguursanana waan ku heshiinay, laakiin waxay tiri, sheekhow, aabbahay ayaa arrintii ka hor yimiday. Waxay tiri, qurbaha markaan saa u eego dadku inta badan yacni waaba lagu baaba'ay bay tidhi. Mar haddii macallinkii dugsiga oo weliba xaas aan lahayn, maxaan ku idhi, aanu guur ka heshiinay, aabbahay wuxuu leeyahay bay tidhi, high schoolka sanadkii u dambeeyey baad joogtaayey, marka aad maaragtay dhammayso inaad waxbarata ayaan doonayaa. Waxaan wax kaaga bixinayay buu leeyahay waa waxbarasho. Waxaan doonayaa buu leeyahay beritika maalin in aad naftaada wax bartid. Ereyada uu isticmaalo waxaa ka mida bay tidhi, furiinkii baryahan dambe wuu batay, haddii adiga oo wax bartay aad guursato, haddii xataa ninku uu ku furo, waxaad noqon doontaa gabar ka dabaalata noloshan oo awlaadaada sida dumarka Soomaaliyeed ee barafka ku kufaya ee kacaya noqon maysid aabbo, ee marka hore wax baro buu igu leeyahay bay tidhi. Aniguna macallinkaa dugsiga inaan guursadaan doonayaa bay tiri, waxbarashadana de waan wadanayaa. Marka aabbana wuu ku dhegaysanayaa bay tiri oo waan ku khasbaye. Maxaad nagula talin lahaa? Aniga aabbo waanu ishaynaa, noo garqaad bay leedahay Abudalxow. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, wabacd. Su-aasha waxaa aada iiga cajabisay qodobka dambe, waana ku faraxsanahay. Aabbahay waan isla fadhinaa, inuu dhegaystana waan ku qasbay ee noo kala garqaad. Qodobka aad buu ii cajabiyey.
Hadduu aabbuhu marka imaqlayo, waaba imaqlayaa sida la sheegaye, horta waan ku salaamayaa marka koowaad, salaan qalbiga ka soo go'day oo taxiyatu lislaama, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Salaantaa waan rajaynayo inaad iga radiday kadib, gabadha ku ag fadhida waa gabadhaadii, waa qalbigaagii, waa jacaylkaagii, waa gabadhaadii aad in badan wakti aad u hurda seegtay, in badanna laga yaabo cibaado badan inaad kaga mashquushay. Fadliga Ilaahay way qaan gaadhayoo waxay damacday inay reer dhisato saad adiguba hooyadeed u dhisatay. Hase yeeshee meesha la joogo markii ay eegtay waxaa lagaga badbaadi karo waa diin iyo akhlaaq iyo qur'aan. Shaksi ay taqaano oo macallimkii qur'aanka u dhigayey ah inay kuu keento alxamdu lilaahi dheh, alxamdu lilaahi intaad dhahdo isku qaadee oo isku habeeyo, weliba gurigaaga guri ka dhinac dhinac ka deji biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay waxaan saa kuu leeyahay, dariskaaga fiiri oo xaafadaha degan tahay fiiri, bar gabdho badan oo Soomaaliya meesha ku dambeeyeen fiiri, bal dar nin badan oo farta dhexda ka qaniisan fiiri, bal hooyo badan oo welwelaysa oo calaacalaysa fiiri. Bal tartiibtaada intaad u baxdo, bal dariskaaga iyo xaafadda aad degan tahay iyo ragga aad isku da'da tihiin ee wada sheekaysataan ee meelo isku timaadaan oo aad isla shaqaysaan, bal wax gacanta ugu jira soo eeg, bal cidday guursanayaan eeg, bal cidday la socdaan eeg, bal xataa say u labisan yihiin eeg, qur'aan iyo diin inay ku xidhan yihiin eeg, inayba xataa inay salaad ay rukuucaan oy sujuudaan bal eeg, bal gabadhaada iyo siday kula tashanay ku maqlaysana eeg. Waa arrinkaasi waxaan qabaa gabadha inaad ku soo dhawayso oo aad ooda midda kale soo su-aashii ka horreysay gabadha maada maqlaynin. Gabadh baa tidhi 27 sano ayaan jiraabay tidhi, jaamacaddina waan dhameeyey, jaamacaddina waan dhameeyey, hase yeeshee nin ay guursadaan ba hadda la ahay bay gabadhaa leeda. Ma waxaad la sugaysaa gabadhaada marka inay waktigaasoo kale ay gaadho? Oga faa'iidey gabadha jaaniskaa, waana nasiibku soo maray, alxamdulilah dheh. Gabadha waxaan leeyahay gabadh baariyada oo aabbaheed aan warkeeda diidin oo aan ku soo warcelinin oo la tashata oo duco ka qaadata noqo biidnillaahi, la xiwaarta, la hadasha, la shuuraysata oo ku qanacda, ku qancisa wanaagga aad rajaynayso noqo ayaan kuu rajayn biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Labadiina oo is ag fadhiya oo hadda isgarab fadhiya laydima kala garqaadayo gabadhaaduna wanaag iyo waxay doonaysaa mustaqbal wanaagsan, adiguna mustaqbal wanaagsan oo waxaad la doonaysaa waxbarasho ah. Gabdhaha baanafaanka jiidaya maxaa la yidhahdaa oo kale noqon maysidaasi waa gacan uur ku jirta, allahu aclam. Meeqaa shaqaysatay, meeqaa waxbaratay oo shaqa la'aana, meeqaa waxbaratay oon shaqo haynin, arsaaqadu alla agtiisay ka qoran tahay. Gabadhani insha allahu tafaa'ul fiican reerkaa iyo macallinkaa inay isqabi doonaan weligood, khayrka qalbigaaga gasho, qalbigaaga geli, laakiin ha gelin haddii lagu furo waxaa weeyaan ikan waxaad ku shaqaysan lahayd. Haddii xataa la furo gabadhu ma xamaali uun soo nin uun guursan mayso, markay guursatona soo unbahalkii jiidi mayso. Waxaan ku dhihi lahaa gabadhaada u dabaabsanow, baarina u noqo sidaad u jeceshay adigaba inay baari kuu noqoto. Ninkaas asagee mucallimka ee diinta ee carruurta baraya, ayadaba macallinka ee taqaano, qaala Allah waa ugu guuri, qaala rasuulu waa ugu guuri, war shareecadiina ku dhaqma, halkiinaa deganaada, gabadhaana xaqeeda sii dheh. Intaa ayaa labadiinaba idinkula dardaarmaya. Aadna waad u mahadsantihiin dhegaysiga aad i dhegaysateen, kolba dad badanna way ka faa'iidaysteen. Anigu laftayda wiilal iyo gabdhaa leh waan ka faa'iidaystay. Ilaah waxaan ka baryaa inuu carruurteena noo xifdiyo, gabdhaheennana noo xifdiyo, guur wanaagsan oy ku degaanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala inta inuu siiyo. Intaan kaga kulmayno xalaqada midda ka xigta, astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.